Afrika kaga timid wax bartaan oo dowladda Swisska ay soo siisay scholarship ama admission oo jaamacad inta ka dhigto, weli ma aragti? Xawilaadii waa baahi tirteen, laakiin maxaa maqaayadihii iyo howlihii kale Soomaalidii lagu yaqaanay loo heli waayey? Ma sharcigaha adag mase howlo kala jiro?
Aad u adag. Dadka Soomaaliyeed waa dad active ah, dad badan oo isku day sameeyay way jiraan, laakiin inta badan waxay kusoo dhamaataa fashil.
Horta arrinkaas
La siiyaa dokumentiyo oo aan u saamaxayn in maaragtay ay wax deg deg ay ku sameeyaan.
Iyo Zurich ama Geneva labadooda maxay ku kala duwan yihiin? Horta arrinkaas waxaan rabnaa horta inaan ogaano shaqadoo kale. Zurich iyo Geneva ama Zurich ama Geneva, labadooda keebaha isleedahay way ku fiican yihiin, maadaama gobol ma saacadii isku lacag miya mase waa kala lacag badan yihiin?
Oo Swiss franc oo ahaa ha ama marka amaba ka badan dabcan.
Okay, dhanka sharciga Geneva iyo Zurich keebaa ku fiican? Soo dhawaada. Waxaan ku sugannahay magaalada Zurich, waa magaaladii labaad ee dalkan Switzerland aan soo gaaray. Waxaan indhashayda soo jiirtay ama area imid waa area Soomaalida ay degan tahay. Soomaalida waxaa lagu gartaa xawilaad, maqaayad iyo businessyada kale ama timajarayaasho kale. Ishaydu waxay soo qabatay xawilaadani oo Rio iyo Huda Express. Rio iyo Huda Express maaragtaa waxaa maamula ganacsade ama Soomaali oo mas-uuliyaddeeda iskale. Yarkaasi ayaan wareysan doonaa, waxaan weydiin doonaa xawilaadani sida ay ku bilaabatay, baahida loo qabo iyo dalkani Zurich sida loogu nool yahay. Waxaan halkaan kula kulmay milkiilaha ama maamulka shirkadda.
Calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Magacaygu waa Yunis Tim Weyn ayaan ku magac dheerahay. Waa ku mahadsan tahay booqashadaada halkan aad noogu timid. Marka ugu horeysa kusoo dhawo wadankan Switzerland. Marka labaad, xawaaladda iyo xawaalad baan halkan ku haysanaa iyo maaragtay sanadkii sideedaad baan dhaho, 2018-kii ilaa hadda.
2018-kii ilaa hadda.
Ilaa hadda ha. Marka waa xawilaad, waa tigidhadii baan jaraynaa, waa shirkadda Riya oo iyadana adduunka kale aan lacagaha ugu dirno oo kale.
Waa international.
Marka lacagtii baan sarrafnaa oo kale. Marka Exchange waa sameynaa.
Exchange waa samaysaa.
Marka waxyaaba badan oo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin ayaa halkan ku qabanaa.
Oh, money service.
Money service.
Okay, gudaha ma geli karnaa? Wax ma ka arki karnaa wax meesha ka jiro?
Gudaha waa geli karnaa. Intaana gelin gudaha ka hor, halkan waxaa la yihahdaa Neugasse 31. Waxa weeyaan centerka Bahnhofka iyo halkan ay u dhowdahay.
muhiim inoo
Dadka Soomaaliyeed aad bay u yaqaanaan runtii.
Waa caan.
Ah, waa caan ha. Marka maadaama aysan ku oolin meelo badan oo Soomaaliyeed, aysan magaaladan ku oolin, maqaayadaha noqoto, hal maqaayad hataa ma lihin reer Zurich.
Zurich maqaayad ma laha.
Maqaayad dhan ma laha oo Soomaaliyeed. Marka sidaa daraaddeed waa meesha keliya marka dadka Soomaaliyeed markay yimaadaan, timajarahan waa Eritrean ayaga.
Timajarahana waa Eritrean.
Eritrean.
Laakiin Soomaaliya way egyihiin.
Ha, Soomaaliya og yihiin.
Soomaaliya way egyihiin, maxaa dhacday?
Marka dadka Soomaaliyeed ayaa timaha ka jarta.
Keliya?
Ha, inta badan.
Inta badan.
Hataa dad Soomaaliyeed ayaa ku sawiran oo arkaysaa dhammaantood hadda.
Laakiin waa Eritrean. Waxaa ku sawiran Soomaaliya.
Waa Soomaali. Inta badan anaa ku jiro hataa.
Adaa ku jira. Sidiga adagaa meesha ku jiro.
Marka dadka Soomaaliyeed maaragtay ayaa timaha ka jarta inta badan, maadaama Soomaalidu hal tima jara hataa halkan kuma laha.
Okay, marka baahi badanaa jirta umaleynaa Zurich.
Dabcan dadka Ingiriiska aad ka timid waxaan u rajaynayaa inay noo imaan doonaan. Dad badan oo professional oo xirfad yaqaana ayaa xagga jira. Marka meeshaan lacagta ayaa taalla, waxay u baahan tahay bees farsamo iyo qof shaqadaas la yimaado, qofkii garanaya profession timajare way u baahan tahay halkan.
Okay, marka arrimahaas wax badanaa kaa wareysan doonaa. Horta gudahaan geli doonaa, waxbaan soo arki doonaa. Marka Soomaalida baahida way ka mid tahay xawilaadda soo maha ay u qabaan?
Waa meesha keliya oo dadka Soomaalida markay isugu yimaadaan oo kale ay lacagta ka diraan oo kale. Soomaalidu waa dad aad isku caawiya runtii, oo qofka marka ugu horeyso wax yar uu qaato, waxa ugu horeeya uu danaynaya waxa weeyaan meesha waaridkiisa ama walaalihiisa uu wax uga diri lahaa. Marka servicekaas waa mid ay Soomaalida ay aad ugu baahnaayeen runtii.
Horta waa ku fiicannahay isku iscaawinta, in familada aan wax u dirno, ama waalid ha ahaado ama walaal ha ahaado. Horta arrinkaas aadaan ugu fiicannaa. Waa marka meeshii waxaa la is dhihi karaa baahidii ugu muhiimsaneyd waa buuxisay.
Waa allayle, waa run, baahidii ugu wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed Ay u baahnaayeen waxay ahayd inay wadankoodii wax gaarsiiyaan ama adduunka kaleba. Marka taasna waanu keennay. Marka waxaan rajeynayaa inay noo socota haddii la yiraahdo.
Inaan gudaha sii galno.
Gudahaan gelina.
Marka hadda waa xaruntaani hore, waa meeshii serviceka.
Halkan kursigaas saddex kursi ayay leedahay. Marka saddex kursi ayay leedahay. Qofka markuu soo galo halkan yimaado kale, biyo oo wuxuu helayaa
Oo maarata qofka oon tiraya.
biyo Oo oon tirayo helaya oo qabow. Marka kuraastana dadka lagu shaqeeya. Hadda waxaad timid xilli shaqadii ay dhammaatay oo la xirayo, 8dii habeenimo ay gaartay.
Lagu kala Waa sax.
Marka gudahaan sii gelaynaa.
Asalaamu calaykum. Kheyr kheyr, alxamdulilah. Ninkaan odagana wuxuu ka mid yahay dhalinyarada howsha u hayso. Saaxib, kusoo dhawo, adoo magacaada ku bilaabaya.
Waa dhowahay. Aniga waa Sayid Maxamed Muumin oo aad wada garanaysaan. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha xawaaladda Huda Express. Xawaaladan waa xawaalad Soomaaliyeed weeye. Waxyaabo badan oo ay bulshada Soomaaliyeed u baahan yihiin baan u qabanaa, haddii ay tahay inaan lacagaha dirno, haddii ay tahay tigidhada.
Tigidhadana waa jirtaa.
Tigidhadana waa jirnaa. Haddii ay tahay maaragtay sarif
Exchange ku jiro.
Exchange uu ku jiro.
Ooni lacag kasta.
Lacag kasta ah iyo serviceyo kaloo fara badan oo markaas dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin. Marka xawaaladuna waa xawaalad weyn, ilaa hadda muddo aada u dheer ayaa wadnaa, waana sii ballaarinaynaa insha Allah.
Waa mahadsantahay. Dhalinyaradani waa dhalinyaradii ummadda wax u qabatay. Iyaga la-aantooda dadkeena biil lama heli lahayn, sababtoo adoo lacag haysto haddaadan haddana dadkaada gaarsiin karin waa dhibaatadeeda leedahay. Waa ku mahadsan yihiin, waana ku ammaanan yihiin. Waa mahadsantahay. Waxaan galaynaa gudaha. Waxa waaye waa qaybta gadaal dambe ama la dhihi karo meesha maamulka ay ku qabtaan howsha guud. Marka waxaan rajeynayaa in maaragtaa maxay ahayd aan wareysiga aan sii dhamaystiran karno. Waxaan rabaa inaan maaragtaa hore aan usii galno. Baahidani inay Soomaalida u baahan tahay maxaa kugu dhaliyay?
Runtii dadka Soomaaliyeed markii ay maaragtay qurbaha ay soo aadeen, waxyaabaha ugu horeeya yaqaanaan ay fureenna waxay ahayd in shirkado ay abuurmaan oo xawaalado ah. Si kastaba ha noqotee, shirkadihii halkii businesska uu ka jiraa magaalada tanna waxay u baahan tahay. Marka waa adag tahay in qofku lacag ka shaqeeyo. Waa shaqo adag oo dhib badan oo wax walba inaad wanaajisid u baahan oo xisaabtan badan uu kaa dambeeyo. Marka haddana dee
Rabaa inaan wax kale ka ogaano. Xawlaadii waa baahi tirteen, laakiin maxaa maqaayadihii iyo howlihii kale Soomaalidii lagu yaqaanay loo heli waayey? Ma sharcigaa adag mase howlo kala jiro?
Wadanka kan siiba qaybta afka Jarmalka looga hadlo waa aad bay u adag tahay. Markaad akhrisid hataa waxaad arkaysaa meelo badan oo xirma markay furaan. Qof ku dhiirinaya arkaysaa meel, laakiin bil ama 2 bil kadib way xirmaysaa. Waxa weeyaan sharciyadeeda aad u adag. Dadka Soomaaliyeed waa dad active ah, dad badan oo isku day sameeyay way jiraan, laakiin inta badan waxay kusoo dhamaataa fashil.
Horta arrinkaas waa la isku raaca, dadka Soomaalida inay yihiin dad active ah.
Marka hadda ma aaminaysaa wadankan dhan oo Switzerland la yiraahdo, dad badan oo ajnabi ay degan yihiin, hal maqaayad unbaa ku taalo Geneva.
Waa soo arkay.
Maqaayad yiraahdo Somstar. Maqaayadaas unbaa ku taala. Marka dadka Soomaali micnaheedu ma ahan inaysan active ahayn, wax samey karin, laakiin wadanka ah wadan adag, qof adag unbaa ka bixi kara. Runtii qofkii meel furay oo ka shaqaysiiyey oo ina furnaatana ka shaqaysiiyey waa adagta. Qofkaas qof ka tagaa samey kara. Dabcan ani meelo badan waan arkay Yurub. Runtii Swiissku mustaqbalka waan gaari doonaa. Wadamo waxaa jira Swisska jaaliyado waxaa jira fahmay oo la jaan qaadayaa jira, sida Indidoo kale, Sri Lankaha, Turkida. Dadka Soomaalida marka Eritreanka hadda way ku xigaan oo kale ama Itoobiyaanka oo kale. Dadka Soomaalida marka fahamkooda hadda wuu socda, ayaga naftooda waa dad cusub marka ugu horeysa, oon dadka waa dad cusub marka ugu horeysa. Marka labaad waxaa la siiyaa dokumentiyo oo aan u saamaxayn in maaragtay ay wax degdeg ay ku sameeyaan, ay ku furtaan.
Arrinkaas waan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Geneva waa soo arkay, Waxaan maarata wareysiyo badan oo kala duwan waa soo sameeyey. Zurich iyo Zurich ama Geneva labadooda maxay ku kala duwan yihiin horta? Arrinkaas waxaan rabnaa horta inaan ogaano.
Magaalada Geneva waa magaalo ajanabiga oo aad ugu badan yahay. Waa magaalo maaragtay Qaramada Midoobay marka ay ku taalo oo kale. Waa magaalo maaragtay dadka ay ku badan yihiin madowga ah oo kale markii Zurich loo fiiriyo. Xaggana waxay ku dhacday waxay ahayd dadka madowga Afrikaanta oo kale waxay ku hadlaan luuqadaha Faransiiska oo kale ay u badan yihiin. Dabcan xaggay jecel yihiin marka dabcan inay wareegaan. Marka Geneva markii loo fiiriyo halkan, halkaasaa ka yara furfuran oo kana ajanabigana uga nugul macnaha markaad eegtid hata. Laakiin halkan Zurich markaad joogtid ama Switzerland qaybtan Jarmalka, waxa weeyaan wax kasta waa inay sida ugu saxan ay ku socdaan.
Okay, dhanka shaqadoo kale, Zurich iyo Geneva ama Zurich ama Geneva, labadooda keebaha isleedahay way ku fiican yihiin, maadaama adiga Genevana aad ka warhaysid, horena laga yaaba inaad u tagtay oo aad wax ka ogtahay, haddana aan Zurich joogno? Maxay ku kala duwan yihiin labadaasi dhanka shaqada iyo dhanka maaragtaa noolaashaha?
Dabcan shaqo ahaan marka la yiraahdo, Zurich marka la fiiriyo waa magaalooyinka ugu shaqada fiican adduunka. Weliba aan dhaho caalamka oo dhan. Waxa weeyaan qofku markuu maanta oo kale yimaada, hadday shaqadu ka go'an tahay shaqo inuu helo, waa magaalada ugu fudud oo qofka shaqo u heli karo. Marka Geneva xagga shaqada marka la yiraahdo dadka horta qof kastoo shaqo raba wuu shaqaysanaya wadanka Switzerland, laakiin Zurich oo kale waa meelaha ugu shaqada badan la dhihi karaa oo uguna lacagta badan, waana magaalada maaragtay businesska oo wadankan Switzerland, magaaladan ha Zurich. Marka waa magaalada ugu dadka badan, marka uguna dhaqaalaha badan dabcan wadanka Switzerland. Marka mushaharka wadankan aad buu u fiican yahay.
Okay. Labada gobol marka, labada gobol ma saacadii isku lacag miya mise waa kala lacag badan yihiin?
Dabcan waxay ku xiran tahay qofka wuxuu bartay ama wuxuu ka shaqeeyo. Marka haddaan kaaga soo qaado laakiin meesha ugu hoosey haddaan kaaga soo qaado kale, Swissku waa iska ag dhow yahay dadka wax lagu shaqaaleysiiyo.
Meesha hoose ka soo
Laakiin Zurich oo kale markaa fiiriyo sidoo kale waxaa laga yaabaa inay wax yar ka sarey karto gobolada kale, laakiinse farqi weyn u dhexeeya xagga Mindestlohn la yirahdaa mushaharka, farqi weyn u dhexey kara ma laha xaggaasi intaba. Dabcan qofkii 100% shaqeynaya oo kale, xirfad yaqaan aan ahayn oo kale, wadankan waa inuu qaataa 3,800 ilaa lacag ka badan, ilaa 4,000 oo Swiss franc oo ahaa Ha ama marka amaba ka badan dabcan.
Franc. Okay, marka saacaddii oo kale meeqa loo xisaabinaya marka?
Wallahi qofa si waay. Qof hadda tusaalahaan oo kale, aniga hadda qof raba maanta inaan shaqaaleysiiyo oo kale, saacadda waxaan ka bilaabayaa 25.
Oo franc?
Calaa saacaddii inaan qofkaas aan ku shaqaaleysiiyo.
Okay, lacagtaas rabaa horta inaan explain sameeyo. Lacagtaasi 25-ka franc waxay u dhigantaa £23 ilaa £24, oo u dhiganto $30 ilaa $31. Ha u malaynina inay ciyaar ciyaar tahay. Lacagta franka waa lacagaha ugu ad adag ayay ku jirtaa, waxayna maarata salka ku haysaa banka. Lacagta banka iyadu waa iska ag dhow yihiin, waa fiiri kartaa haddaad doontaan. Marka minimum qofka meeqa saac u shaqeyn karaa maalintii marka?
Wadanka kan sida sharciga qofka waxaa la ogolyahay inuu shaqeeyo 9 saacadood, 8 saacadood ilaa 9 saacadood. Marka dadka Soomaaliyeed maantay inta badan waxay ka shaqeystaan tagaasi. Waagii hore ma jiri jirin taksiga in laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed way ku yaraayeen.
Haddaa loo Haddaa loo furfuraa marka.
Haddaa loo furay wadankan shantii sano lasoo dhaafay wax badan baa iska bedelay xagga maaragtay qofka inuu xur noqdo oo shaqooyinka xurta sida Uberka oo kale, Bolt oo kale, amase taxi caadi hataa qof dadkeena. Marka dadka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inta badan inay xur ahaadaan. Marka dhalinyaro badan ayaa waxay damceen inay maaragtay amaba mushaharkii baa ku yaraaday dabcan, oo $4,000 hadda halkan ku qaadata, 4,000 oo faran wuu kugu yartaa marka qaar magaas si u fiirisay, sababtoo gurigii baa qaaliya, kaarka caafimaadka qaaliya, wax kasta. Marka dadka qaar marka waxay sameeyaan ayagoo shaqo kala haysta ayay haddana taxi ka shaqeynayaan oo kale. Markii lacagtii la isku daro kale, marka wax fiican ay noqonaysaa, laakiin wadanku lacagtu way ku noqonaysaa dabcan.
Okay, ijaarka oo kale waxaa kusoo gashay 4,000, kasoo qaad 4,000 oo kusoo gashay, ijaarkii iyo wixii oo dhan meeqaa ah isleeda way kaaga filantaa oo kale?
Wallaahi aniga dadka ku dhex jira halkaana fadhiyaa, tikidaan u jaraa, lacaga bay dirsanayaa dadkii, waan Waxba arkaya.
Waxbaa arkaysaa.
Dadka lacagtooda waa isku go'aysaa. Dadka qaar waxay u maleeyaan markaan qof uu yiraahdo kale 5,000 aan qaata ama 6,000 ama $4,000 aan qaata, marka dadku way yaabayaan. Laakiin lacagtii inta badan qofkii dib ugu laabanaysaa wadanka. Bakaradiya qaaliya, kaarka caafimaadka qaaliya oo qasaba, ganaaxyadii kusii dheer, waxyaaba tira badan oo marka oo hadda dadka aad dhex gashid ood aragtid aad ka dareemeysaa moogtahay. Markii laakiin kor laga sheego wixii waa qurux badan yihiin, laakiin marka hoos loo daadego kale, marka siiba dadka xaasas kale oo kale way ku adagtahay. Laakiin dadku waa dad shaqaysta. Wadanka kani waa wadan shaqo waay.
Qof oo ma jiro Qof ma jiro oo guri iska joogo.
Ma jirto qof dadku wada shaqo waay.
Okay, dhanka sharciga Geneva iyo Zurich keebaa ku fiican isleedahay?
Anaga Zurich markaan joogno kale, Geneva way naga fududihiin dabcan, qiyaastii waa isleeyahay. Laakiin Zurich nafteeda waxaa lagu sheegaa meelaha ugu sharciga fiican oo maaragtay qofka markuu baasaboorka rabo inuu qaato oo kale meelaha ugu fiican aa lagu sheegaa, oo maaragtay oo hataa Beernada caasimadda ka fiican ayaa lagu sheegaa halkan. Marka qofku markuu joogo maaragtay 12 sano, 10 sano waagi hore saasay ahayd, 12 sano markuu qofku joogo xareysi jiray. Hadda saas maaha, laakiin hadda qofku markuu joogo 10 sano, laakiin intuu haystay documenti suga intuu ahaa, ama 2 sano ha kugu qaadato ama 3 sano ama 4 sano ama 5 sano, waa lagaa jarayaa adoon joogin waddanka ka dhigantaa. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa 20 sano in baasaboor ku xareystaan ama 25 sano. Maxaa sababay? Waxaa laga yaabaa 4 sano bilaa documenti inuu ahaa, F oo kale inuu qaatay. F ta waxaa la xisaabinaya 6 bilood. Waa sharci adagii waddanka kan, dadku waxay u bixiyeen godka. Marka sida Ingiriiska oo kale ama Mareykanka oo kale, dadkooda markay fasax xataa aadaan oo kale bilo iska maqnaan karo. Halkaa maaha. Halkan qofka bil hataa maqnaan karo, qofka ugu adag aa bil bixi kara halkan.
Controlkaa badan miya?
Ha, dabcan. Iyo guriga waxa kusoo dhacaya, lacagaha kusoo dhacaya oo qofkii uusan xamili karin.
Okay, marka soo Swisska sharcigu ku liitaa?
Waagii hore saasaa la dhihi jiray, laakiin hadda markii la fiiriyo kale sharciga qofka shaqaysanaya, markii qofka la siiyo sharciga, jaranjar laysaga bedelo leeyahay. Qofkii F la siiyo kale, 5 sano kadib wuxuu qaadanayaa B, haddana C wax la qaadanayaa, haddana sharciga caadiga wax laysan karaa haddii luuqadda uu si fiican u barto.
Oo diyaariyo isdhexgalka.
Marka Ha, marka inta badan dadka waayeelka dhibay ku tahay inay ay maaragtay documentiga inta badan qaataan. Dad waxaa arkaysaa meeshaan 30 sano jooga weligood aan dhoofin, ama 40 sano weligood aan waddanka ka bixin, oo wax sharci haysan oo ama F haysta. Oo marka dadku isku mid ma ahan.
Okay, maadaama aad meel public service aad joogtid oo maalin walba dad kala duwan aad aragtid, weli mala kulantay dhalinyaro Soomaaliya oo waddankani waxbarasho u timid, Afrika kaga timid, wax bartaan oo dowladda Swisska ay soo siisay scholarship ama admission oo jaamacad inta ka dhigto? Weli ma aragti?
Aniga waxaan arkay dad Soomaaliyeed oo ka yimid Ethiopia, dadka Soomaaliyeed oo weliba badan Soomaalida Ethiopia ah, laakiin Soomaaliya dad ka yimid oo Waxbarasho u imaada, dowladda Ethiopia Soo dirtay oo scholarship helay.
Soomaalida Ethiopia. Waxbarasho u Waxbarasho u yimaadeen. Oo dowladooda soo soo dirtay.
Weliba gobolada u badan yihiin waxaa kamid ah mathalan Lausanne oo kale, Geneva oo kale, Basel oo kale way joogaan. Laakiin qof Soomaaliya ka yimid oo scholarship la siiyey ma arkin. Ma dabcan iskoolaadkii xagga ayaan la aqoonsanayn miyaa, ma garanayo, amase dowlad la'aanta miyaa, ma garanayo. Laakiin dad Ethiopia ka yimid oo Soomaaliya oo scholarship helay waan arkay, oo weliba badan oo yareyn. Hadhow markii waxooda dhamaystaan way laabanayaan, waddankooda ku laabanayaan.
Okay, waa marka Soomaalida Ethiopia waa aragtay, laakiin Soomaalida kale weli ma arag saan u fahmay. Maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ee aad u daneynayaan Swisska inay wax ka ogaadaan, qaarkoodna daneynaya inay yimaadaan, maxaad kula talin lahayd? Maxaad siin lahayd oo tala ah oo aad dhihi lahayd, war aniga intaa waxaas experience u leeyahay, meeshaan waxaas waxaas ku fiican tahay imow, ama meeshaan waxaas ku xun tahay ha imaanin? Maxaa adiga aad tala ahaan soo jeedin lahayd?
Horta aniga dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa dhulkoodii inay dhistaan, dhulkoodii inay maaragtay ka shaqeeyaan.
Soomaali ma kaa dhegeysanaysa arrinkaas?
Markii taas laga soo tago, dalkan Switzerland waa qaali. Hadda haddaan baxno kafee aan doonano, kafeega waxaa laga yaabaa inaan $10 calaa qofkii inuu ku fariisto.
qofkii Waa run, taas waa run, anaa caddaynaya.
Marka wadanku waa qaali runtii.
Kolley adaa yimid, hotel degay, igaba aqoon badan anigaba iga aqoon badan.
Waa ogahay, waa la socdaa.
Marka wadanku waxa weeyaan waa qaali weeyaan. Laakiin waxaa ku yaalla waxyaaba badan oo maaragtay waxaa ku raaxaysan kara dadka dowladuhu ay soo direen ama NGO-yada wadanka yimaada. Waxaan arkaa dabcan mararka qaar dad safaarado ay soo dirsadeen oo kale amase wadanka yimaada oo kale, dadkaas dowladaha ka bixinaya lacagta marka hoteelka jiifanayaan.
Adiga gadaashooda la taagan yahay.
Dabcan gadaashooda la taagan yahay. Marka laakiin meeshan waxay leedahay waxyaaba caan ah ku yaallo, matala FIFA oo kale magaalada tan. Dabcan way fiicnaan leedahay caawa inaan ku tusno.
Magaalo Zurich ma ku taala FIFA?
Waa Zurich weeyaan. Zurich weeye, haa. Marka haddaan hadda jaanis u helna hataa waa aadi karnaa, inkastoo waqtiga naga dhacay oo kale.
Waa tegaynaa. Ka gaarsiinayna. Meeqa saac waa horta?
Waa 8:25.
8-dii waa maqrib waaye, gobolka uu dhacay.
Gobolka u dhacay. Marka wadankan qofkii dalxiis u imaanaya waxa weeyaan horta hay dadka inta badan dalxiis wadankan uma imaadaan, laakiin waxa Soomaalida ka hadlaa.
Soomaalida tala ahaan maxaa sii leed dhalinyarada cusub ee imaan doonto? Tala sii.
Dhalinyaradu ha yimaadaan, hadday isdhiibaan oo sharci la siiyana ha shaqaystaan. Qofku waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan bes inuu dabcan uu fahmi karo meeshuu ka yimid, dadku ka yimid, iyo inuu fahmi karo waa muhiim. Dad badan ayaa wadankan wuxuu leeyahay wax la yiraahdo, ani Ingiriiska ma garanayo, laakiin wadankan wuxuu leeyahay dadka problemkiisa aad u badan. Dad badana marka ayaa Swisskii raacay amase arrinkii ku adkaaday, marka maalintii rabaan inay isdhaafiyaan, marka qamri ha bartaan amase problemo badan wadanka ka jira. Marka sidaa daraaddeed qofku hadduu og yahay wuxuu halkan u yimid, wuu ka faa'iidaysan karaa.
Okay, ma la dhihi karaa marka, waxaan rabaa arrinkan inaan si fiican ama si dhaba u ogaano, Soomaalida iyo Swisska joogto ma la dhihi karaa sidii loo baahnaay ay iga faa'iideysteen Swisskani dhan walba, waxbarasho, dhaqaale, isdhexgalka bulshada, ma la dhihi karaa mase way soo dhoweyn karaan la dhihi karaa?
Dadka Soomaalidani waxaan u arkaa runtii inay dadaaleen halkaa marka loo fiirsho. Ilaa waxaan ku qiimeynayaa aniga inay dadaaleen. Waxaan ku qiimeynayaa sharciyada la siiyey marka ugu horeyso oo xumaa, luuqad aan loo dirin intooda badan oo ay iskeed u raadsadeen. Markii maanta oo kale aad ay uga duwan tahay waaga anaga aan nimid, maanta aad ay uga duwan tahay. Maanta lawyer lagu qabanayaa, luuqadaa lagu dirayaa, dadaal baa lagu leeyahay maanta. Marka dadka Soomaaliyeed maanta way shaqaystaan intooda badan, qof aan shaqeyn wuu yaryahay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed wax badan way ka faa'iidaysteen, laakiinse welina waan wadnaa waa cusubna. Sida hadda ma nihin wadamadan maaragtay tagay oo maaragtay dadkooda in badan ay joogaan. Jaaliyadan hadda wadankan way cusubta dabcan, ilaa 91-dii way jirtaa, waa sax, laakiinse waxaan dhihi karnaa dadka 2008-dii kadib soo galay ayaa activity sameeyey fiican ayaan dhihi karaa.
No,
Waa xirfado sameeyey, xirfad yaqaan waa dadka wadanka.
Europe inta badan waxay yidhahdaan dadka 2008 wixii ka dambeeyey soo galay, dadkaas waa dadka ugu badan ee maarata firfircooni badan la yimaaday. Okay, taasi waa garanay. Soomaalida ku nool Zurich tirakoobkooda ma lahaya?
Switzerland dhan dadka waxay sheegaan inay ku nool yihiin 8,000 Swisska oo dhan.
Soomaaliya.
Soomaaliya. Swisska aad u yaryihiin dadka Soomaalida ku nool. Zurich oo kale hadda waxaa la sheegaa inay ku nool yihiin 2,000 oo qof qiyaastii. Marka waa laga yaabaa inay ka badan karaan, inay ka yaraa karaan waa dhici kartaa. Marka dadku aad uma badna sidii runtii markii la fiirsho oo kale. Markaan wadamada kale aan tago, hal magaala 30,000 in ku nooshaa dhici karto.
Okay, Soomaalida marka magaaladii ku badan tahay?
Magaalada Soomaalida aad u badan tahay magaalada Zurich ay dadku degan yihiin, dadku Soomaalidu ay maaragtay ku dhaqan yihiin oo xirfado ay sameeyeen oo ay maaragtay Soomaalida ugu badan ay ku noosha waa Zurich.
Okay, Geneva oo kale, Geneva waa buuraley. Zurich maxay iyadana ay ku iyadana waa la iska rabaa?
Dabcan Swisska oo dhan waa buuro u badan yahay. Swisska markaa fiirisid, boqolkiiba hadda kor kama hayo, laakiin 70% wax ka badan waa buuro aan la deganayn. Marka Zurich hataa buuraleydaasi dhinaca uga jirtaa marka.
Marka okay, asxaabteyda qaaliga, wareysigaani magaalada Zurich aan ku sameynayno ninkan dhalinyarada walaalkeena oo maaragtaa ina siiyey warbixinta kooban, waxaan leenahay horta waa mahadsan tahay. Asxaabta kalena waxaan leeyahay fadlan clipkan hadduu idin soo gaaro, Zurich haddaa imaadaan, meeshaani waa meesha Soomaalida Ku kulmi karto. Soo gaara, soo booqda ninka odaga ah. Anigana waxaa idin leeyahay, please subscribe, share, like waa dhankiina. Anigoo ah Cusmaan ah, idinkaga soo tabinaya magaalada Zürich. Waa mahadsantiin.